Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 9-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo har iyo hoyaad u diiday Israa'iil, iyadoo duqaymaha sawaariikhda ku harqinaysa saacadihii lasoo dhaafay. Weeraro qayb ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah ayaa ciidanka Iiraan ay la beegsadeen goobo xasaasi ah oo ku yaal magaalooyinka bartamaha Israa'iil. Trump oo la ogaaday mowqifkiisa ku aadan in la dilo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Haddaba muxuu yahay mowqifkiisa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Netanyahu oo lagu wargeliyey halis ka soo socota Xisbullah iyo weeraro ay qorshaynayso. Ciidamada Israa'iil oo shaaciyey in ay duqaymo ku qaadeen caasimadda Iiraan iyo weliba magaalooyin kale oo ka mida dalkaasi. Maraykanka oo qirtay in diyaarado dagaal lagaga soo riday Iiraan. Dowladda Cumaan oo noqotay dowladda keliya ee Carbeed ee u hambaliyeysay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska oo caddeeyey sababaha markab dagaal iyo ciidamo ay ugu dirayaan Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta maqaaxidan loogu diiday isticmaalka magaca ay meesha ku qoratay? Sheeko la yaab ayaan idinkugu haynaa oo ka taagan waddanka Spain. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo meel adag maraysa, iyadoo dagaalkana uu galay habeenkii 12aad. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen mawjad cusub oo weeraro militari ah oo ka dhana bartilmaameedyo Maraykanku uu leeyahay iyo kuwo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo ku sheegay bayaan ay soo saareen in howlgalladoodu aysan istaagi doonin ilaa iyo, sida bayaanka lagu yidhi, cadowga laga adkaado oo laga dhigo in uu ka shallaayo wixii uu sameeyey. Ciidanka IRGC ayaa bayaankooda waxa ay ku sheegeen in ay bilaabeen mawjadii 32aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadiisii afraad, iyagoo ku beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, ayna adeegsadeen sawaariikhda Khadaar iyo Khorramshahr. Telefishinka Iiraan ayaa baahiyey muuqaallo uu sheegay in ay muujinayaan mawjadahan oo lagu ridayo bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Brigadier General Majid Musavi, ayaa xaqiijiyey sii socoshada weerarada si looga jawaabo Maraykanka iyo Israa'iil weerarada ay wadaan, waxaana uu yidhi: "Waxaan hubinaynaa in weerarka ka dhanka cadowga uusan istaagin xitaa hal daqiiqo." General Musavi ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan ridi doonin gantaal madaxiisa uu ka yaryahay 1 tan, isagoo intaa ku daray in inta jeer ee gantaalada la ridayo iyo heerarka mawjadaha ay sii kordhin doonaan, islamarkaasna ay sii ballaarin doonaan masaafada. Isla wararkan, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca cirka ay soo rideen gantaal nooca cruiska ah oo lagu soo riday gobolka Markas ee waddanka Iiraan. Hagaag, waynu ku socon doonaa wararkaasi, laakiin haatan bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa duqeyn kale oo cusub hadda xilligan oo barnaamijka aynu wadno inay ka socoto bartamaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in la maqlayo qaraxyo waaweyn. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa lagu soo warramayaa in laga maqlayo aaga kala duwan oo ku yaal bartamaha Israa'iil. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Iiraan aynu ku laabanay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka wasaaraddaasi Cabaas Caraaqji uu dignin ku bixiyey in Tehraan aysan ogolaan doonin in Washington ay ka weerarto saldhigyadeeda ku yaalla gobolka. Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in tillaabooyinka Tehraan ay yihiin kuwa difaac oo aan.
ku wajahnayn dalalka dariska ah, balse lagu beegsanayo halka laga soo qaadayo weerarada gardarrada, sidii uu yidhi. Geesta kale, dhanka Iiraan markaynu ka gudubno oo xagga Israa'iil aynu eegno, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in dayuuradaha dagaalka ee Israa'iil ay qaadeen weerar xooggan oo ka dhan ah Iiraan. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay wadaan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah Xisbullah, oo ay ku jiraan kuwa lagu beegsanayo ciidamada Ridwaan. Waxaa sidoo kale hoosta oo ka xariiqay in la duqeeyey 35 guri oo la degan yahay oo ku yaala Bayruut, islamarkaasna gelitaanka gudaha Lubnaan ay u oggolaanaysa ciidanka Israa'iil inay la wareegaan magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay weerartay lix garoon dayuuradeed oo ku yaala Iiraan tan iyo markii dagaalku uu bilowday, isagoo xusay in hanjabaaddu weli ay jirto, inkastoo uu sheegayo in waxyeelo loo geystay ciidanka Iiraan. Isla wararka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in laamaha ammaanka Israa'iil ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in Xisbullahida Lubnaan ay weeraradeeda ku beegsan doonto xarumo muhiim ah oo ku yaala Israa'iil. Dhanka Xisbullah, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in gantaallo ay ku duqeeyeen xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka Israa'iil ee ku taal deegaanka Waadi Ela ee bartamaha Israa'iil. Xagga Cumaan iyo wararka dhanka gobolka haddii aynu eegno, wakaaladda wararka waddanka Cumaan ayaa sheegtay in saladanada Cumaan ay fariin hambalyaah u dirtay Ayatullaahi Mujtaba Khamenei kadib doorashadiisii hogaamiyaha sare ee Iiraan. Tani waxay ka macno tahay in Cumaan ay noqonayso dowladda keliya ee u hambaliyaysay hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyadoo sidoo kalena Cumaan ay tahay dowladda keliya ee Carbeed ee si rasmiya u cambaaraysay weeraradii lagu qaaday Iiraan. Isla wararka Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in danaha gobolka iyo kuwa Maraykanka lagu gaari karo oo keliya xabajoojin degdeg ah iyo dib in loogu laabto miiska wadahadallada diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in khasaare dhaqaale iyo suurtagalnimada masiibo bini'aadantinimo ay yihiin kuwo aan la qaadan karin. Xagga Maraykanka, telefishinka CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ay qiranayaan in laba diyuuradood oo ah nuuca MQ-9 ee ah diyaaradaha casriga ee iswada lagu riday gudaha waddanka Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen 11 diyaaradahana la soo riday. Diyaaradahan ayaa halkii xaba waxay joogtaa 30 milyan oo dollar. Isla wararka arrimahani ee la xiriira xagga Maraykanka, waxaa lasoo sheegayaa duqeymo iyo weerar kala duwan Maraykanku inay ka wadaan dhanka gudaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in uu la wareegi doono gacanka Hormuus, waa sida hadalka uu dhigaya. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow Trump oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Turkiga warar baan idinkaga haynaa iyo Erdogan oo arrimahani ka hadlay, iyo sidoo kale Faransiiska oo markab dagaal u soo diraya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba ma dagaalku ku biiraya Faransiiska? Sheekooyinkaasi iyo weliba sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale waanu imaan doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mowqifkiisa ka hadlaya la xiriira in la beegsanayo hogaamiyaha sare ee Iiraan oo xalay un la magacaabay. Laakiin wararka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay heegan kaga jirta dhammaan xaaladaha gobolka tan iyo markii dagaalku uu bilowdana heegankaasi lagu jiro. Wuxuu sheegay in Turkiga uu samaynayo dadaalkiisa ugu badan si loo gaaro xalal, inkastoo ay jiraan dhinacyo doonaya inay sii kordhiyaan ama ay sii hurayaan colaadda gobolka si ay fowdo u faafiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan tillaabooyin dheeraad ah kadib markii la geeyey dayuuradaha dagaalka F-16 waqooyiga jasiiradda Khubrus oo Turkiga uu maamulo. Waxaana uu xusay in inkastoo digniino hore la bixiyey, haddana weli la arkayo tillaabooyin kicin kara xaaladda oo khatar gelin kara danaha Turkiga. Isla wararka Turkiga, ilowareedyo ayaa waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay maanta u yeedhay safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Ankara kadib markii gantaal Iiraan laga soo riday lagu arkay laguna qabtay hawada waddanka Turkiga. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu dirayo Bariga Dhexe laba markab oo diyaaradaha xambaara.
Iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Wuxuu sheegay in la diyaarinayo howlgal ay wadamo dhowra ka qayb qaadanayaan si loo sugo dhaqdhaqaaqa marinka Hormuus marka xaaladdu ay ogolaato. Macron waxa uu sheegay in Faransiisku isku dayayo inuu helo shuruudo ku habboon si loo sugo maraakiibta marinka Hormuus, isagoo xusay in Faransiisku uusan qayb ka noqon doonin weerarka Iiraan ka dhanka, islamarkaasna mudnaantiisu ay tahay ilaalinta muwaadiniintiisa iyo taageerida wadamada saaxiibka la ah, sida hadalka u dhigay. Laakiin halkan dood baa ka taagan oo waxaa la leeyahay haddii ay isku dayaan Faransiisku inay yimaadaan gacanka Hormuus oo ay damcaan maraakiib inay gelbiyaan, Iiraan markaas way weerari doontaa. Markaas waxay noqon doontaa Faransiiska dagaalku inuu ku soo biiro. Marka dad badan baa arrintan waxay u dhigayaan Faransiiska inuu raadinayo godoleelo uu ka galo dagaalka, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin cid kasta oo dagaalkan soo gasha, sida Maraykanka iyo Israa'iil aan u garaacayno ayaynu u garaacaynaa, sida ay leeyihiin. Waa hagaag. Isla xaaladahan, Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka. Gabadha ugu sarreysa arrimaha dhanka siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Weliba waxaa leeyahay Midowga Yurub ilaa iyo hadda ma cambaareen oo kama hadlin gabdhihii yaryaraa ee 165 ahaa ee lagu dilay magaalada Minaab maalinta dagaalka uu bilaabanayay. Trump xalay wuxuu yidhi Iiraan baa ka dambeysay dilka gabdhahaasi oo gantaal ku dhufatay, laakiin waxaa la helay gantaal Maraykanku soo rideen oo cruise ah oo kusii dhacaya xarunta. Weli warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin xogo waxaa la helay baaritaano ah oo laga helay militariga Maraykanka oo muujinaya Maraykanku inay duqayntaas geysteen. Cid cambaaraysay ma jirto. Hay-adihii xuquuqda aadanaha, kuwii mataqaanaa difaaci jiray xuquuqda rayidka iyo caruurta, gabdho yaryara oo iskuulkoodii soo aaday oo buugtoodii watay oo dhex fadhiyay iskoolkoodii, 165 hal mar la dilay. Haddana Midowga Yurub wuxuu leeyahay Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo. Waa tahay. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xiganayaa sagaal sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Trump uu la taliyaashiisa u sheegay inuu taageeri doono dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei. Waxaana loo qaatay arrintan inay tahay Maraykanka inaysan waxba ka qabin haddii la beegsanayo hogaamiyaha sare. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Balan intaana ka bixin wararka oo aan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu qoraansanno wararka ku soo dhacaya warqabadka HBN. Sacuudi Carabiya ayaa waxay leedahay sagaal dayuuradood oo drone ah ayaa laga qabtay hawada goobaha shidaalka laga qodo ee la yirahdo Shayba, waxaana la sheegayaa in dhanka Iiraan diyaaradahan laga soo diray. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in duqeyn ka dhacday bariga magaalada Dahraan lagu dilay 40 qof oo rayida. Waxaana la sheegayaa duqeyntan in lala egtay fagaaraha la yirahdo Risalaat ee ku yaala bariga magaalada Dahraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrin dagaalka uga sii dari karta kadib markii dadka rayidkaa la laayay. Waayahay, macluumaadkaasna aynu intaa kaga gudubno. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Spain, maqaayadda halkaan idinkaga muuqata sawirkeeda ayaa waxaa la sheegay in lagu amray magacan is isticmaali karin. Magacan Lamavia, Lamavia ma isticmaali kartaan baa. Haddaba maxay tahay sababta? Aynu eegna sheekadan. Waxaa laleeyahay maqaayad ku taal waddankaasi Spain ayaa waxaa la diiday in ay isticmaasho magacan, iyadoo sababtan ay tahay baa la yidhi sharci muran dhaliyey oo ka taagan waddankaasi, kaasi oo mamnuucaya adeegsiga magacyada lagu xiriirinayo kooxaha dembiilayaasha ee maafiyada. Sanadkii 2018-ka ayaa xeer ilaalintu waxay soo saartay amarkan. Haddaba waxaa laleeyahay maqaayadan ayaa mulkiilaheedu wuxuu ula baxay magacan. Kadib waxaa la sheegay booliiska intay yimaadeen in lagu yiri magacani waa inaad beddeshaa, haddii kale maqaayadda waxaa lasoo saari doonaa in laysanka lagala laabto, isla markaasna gebi ahaanba la xiro. Maqaayaddan waxay leedahay 100 farac ama 100 qaybood bay ku leedahay waddankaasi, waxaana ka shaqeeya 2500 oo shaqaalaha. Ma aha hal maqaayad oo keliya meel ku taal, 100 xarumood ayay ku leedahay guud ahaan waddanka Spain. Waxaa leeyahay marka arrintaasi waxay keentay in lagu wargeliyey Mas-uuliyiinta ama mulkiilayaasha maqaaxida laga cunteeyo in arrintaasi aysan samayn karin. Waaya, arrintaa waxay noqotay marka arrin qaanuunku mar hadduu shaqaynayo sidaas ayay ku habboon tahay. Waayahay, intayna ka bixin warba hadda soo kordhay. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay diiday aragti Faransiiska oo soo bandhigay oo la xiriirta xabajoojin iyo heshiis laga gaaro Lubnaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa isna wuxuu soo gudbiyey hindiso cusub oo dagaalka Iiraan lagu joojinayo. Ilaa iyo hadda hindisahan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan midna kamaysan hadlin, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ee TASS. Waxay kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.